Munaasabadani oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayay musharaxiintani ku shaacinayeen hankooda musharaxnimo, waxaana ka mid ahaa Maxamed Xasan Siciid oo u taagan doorashada golaha wakiilada ee Somaliland, iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Faarax oo isaguna u taagan doorashada golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ee Somaliland caasimada wa, waxaana ay ka sharaxan yihiin xisbiga mucaaradka ah ee UCUD. Munaasabadana waxaa ka qayb galay badiba saraakiisha ugu sarreysa xisbiga UCUD oo ugu horeeya Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbigaasi, odayaal, madax dhaqameed, dhalinyaro iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a salaadiinta iyo sidoo kale marti sharafta halkaasi lagu soo casuumay.
Labadaa xildhibaan ee aan kuu soo doorayna waa labadii xubnood ee aan aqoonta bidnay ee markii aan isku tagnay aan wixiina anfici karaa ee xaqa ee ummadda waxooda u soo goyn karaa aan doorannay. Labadaa nin ee xildhibaan baan injineer kuu soo doornay.
Maanta ducayeelkii markaan ahay waan oggolahay in musharaxyadaydii kol hadday yimaadeen inaan anuguna dhaqankii baan ahaye ka soo qayb galo. Waanan taageersanahay. Xusbigu waa calaamadda laga soo baxayo, calaamadda laga soo baxayo ee laga shaqo tegayo weeye. Musharaxyadaydii baa yimid, waan garab taaganahay.
Maxamed Xasan Siciid oo wakiilada u sharaxan waa nin aqoon-yahana, diyaarna waxa uu yahay inuu bedelo xildhibaanada 15-ka sannadood maanta meesha fadhiyey ee wax allaale waxay qabteen aan jirin ee doonaya inay sii fadhiyaan. Soo maaha inaynu ku bedelno dad aqoonta leh oo sidaa Maxamed oo kale ah? Xildhibaanada kale Maxamed Xuseen Caddaani oo isaguna degaanka u sharaxan, marka inuu Caddaani beeshan ayuu degaan ahaan iyo muwaadinnimo ahaan Somalilandba dee Hargeysa laydinkama xiga, soo maaha?
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Xasan Siciid, musharaxa u taagan doorashada golaha wakiilada, iyo Maxamuud Xasan Faarax oo isaguna u taagan doorashada golaha deegaanka, waxaana ay uga mahadceliyeen dadweynaha soo camiray munaasabadooda.
Waxaan ka shaqayn doonaa insha Allah, waa hadduu Ilaahay ducadiinna noo aqbalo, waxaanu ka shaqayn doonaa insha Allah in aanu xeerar fara badan oo qabyo ah aanu qabyo tirno. Waxaa ilaa maanta Somaliland la isku xukumaa xeerkii penal code-ka ahaa ee dowladdii Soomaaliya laga dhaxlay. Waxaannu ka shaqayn doonnaa insha Allah in xeerarka isbarbar yaacaya ee maxkamadaha ummaddu ay ku xukumaan inaan samayno codification of law, inaan shuruucdii iswaafajinno oo aanay isbarbar ordin shuruucdii dhaqanka, shareecadii iyo sharcigii common lawga inaanay intaasi isbarbar socon. Guddoomiyaha madhoweyd baan ag fadhiyo, wuxuu yidhi: "Waar dumarkii guryihii cidi kumay hadhin." Waxaan leeyahay sidaad maanta u soo baxdeen, waxaa kaloon uga shaqayn doonnaa in dumarka xeerarka dumarka, arrimaha bulshada dumarka iyo arrimaha dhaqaalaha dumarka xeerarka lagu kobcinayo. Dumarka in la idhaha xafiisna ma fadhiisan karayaan, waxaa idhaha dumarku guryaha ha joogaan. Marka xafiis lagu arko waxaa idhaha dumarku guryaha ha joogaan, laakiin marka bacadka iyadoo fadhida oo ama shaah karinaysa la arko, guriga ha joogta lama idhaahdo. Insha Allahu tacaala waxaan xoojin doonnaa shuruucda, sharcigii kufsiga in dib loogu noqdo, sharcigii kootada in dib loogu noqdo, shuruuc fara badan oo dumarka arrimahooga ka jawaabaya.
Waxa weeyaan dee waxqabad ka sheekayn mayno. Ilaahay horta xilka anugu asturo. Intii aanu soo noolaynba waanu soo dadaalaynay, hadday tahay halgankii, hadday tahay arrimihii bulshada ee deegaanada iyo caasimadda. Way noo wada muuqdaan waxyaalaha godoloolooyinka iyo waddada burbursan iyo jidadka xidhan iyo tiinka baxay iyo garawaaga baxay iyo hawsha badan ee noo taalla. Haddii Ilaahay nagu asturo, aad iyo aad bay noogu muuqataa. Annaga nagala dardaarmi maysaan, waayo Hargeysa xaafad walba waan maray.
Gebagabadii Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, ayaa labadani musharax u duceeyey islamarkaasina soo dhoweeyey.
Waxaan idiin sheegaynaa inaannu xusbi ahaan u aqbalnay inaannu sharaxno labadan musharaxay keenteen. Hore waan u aqbalnay, iminkana waa aqbalnay insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Ilaahayna inay noqdaan kuwii soo baxa oo guulaysta, dalkooda iyo diintoodana anfaca. Ilahay ka barya subxaana wa tacaala.
Sagal Beedliq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.